Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen hay-adaha ka howlgala Koonfur Galbeed iyo Wasaaradda Qorsheynta Koonfur Galbeed ayaa ka dhacday xarunta Wasaaradda Qorsheynta ee Baydhaba. Waxaa kulankan goobjoog ka ahaa wasaaradaha kale ee Koonfur Galbeed sida Wasaaradda Dib u Dejinta, Macdanta iyo Biyaha, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, Wasaaradda Waxbarashada iyo wasaarado kale. Sidoo kale waxaa kulankaasi fadhiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulanka.
Shirka saddex bilaha ah ee xiriirinta hay-adaha samafalka ka shaqeeya gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shirkaas oo saddexdii biloodba mar la qabto. Waxyaalaha looga hadlay shirka waxaa ka mid ah hay-adaha inay bixiyaan warbixino shaqooyinka ay ka hayaan saddexda gobol, inay noo sheegaan haddii culaysyo ay ku haystaan shaqooyinkooda iyo mashaariicda u qorshaysan, si mashaariicdaas loo waafajiyo qorshayaasha dowladda Koonfur Galbeed. Sidaa la wada socotaan, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay qorsho la yidhaahdo strategic plan ama qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed. Qorshahaas oo ah qorshe 3 sano ah oo leh shaxdiisa fulinta oo waqtiyeysan. Marka waxaan mar ku dadaalnaa in mashaariicda ka socda gobolka, saddexda gobol, inay waafaqsan yihiin qorshaha Koonfur Galbeed. Shirkaas waa shir qasab ku ah hay-ad kasta oo shaqo ka haysa saddexda gobol, gaar ahaan hay-adaha samafalka, ha noqdaan kuwo maxalli ah oo dad Soomaali ay maamulaan ama kuwo international ay hay-adaha UN ka soo qayb galaan, warbixinadooda laga dhageysto. Shirka soo socda insha Allah wuxuu dhici doonaa, haddii Ilaahay nafta lagu gaarsiiyo, bisha Febraayo 20-keeda sanadka 2018-ka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kulanka ka hadlay ayaa ku ammaanay hay-adaha dadaalkooda iyo shaqada ay u hayaan bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baahanya ummaduntan ee keed biyaha iyo keed raashinka iyo keed daawiya, hataa at least in degmooyinka walka filan la dhig. Haddii lankaata tuulada ku taba ini degmada qofka hakada sigoo ka helaw daawo, sigoo ka helaw raashin, sigoo ka helaw biyo. Then markaasay ku bacda hooba nabadba la hela, markaas ini tuulooyinka iyo nabadadiisa walba la helo. Marka keedkaas la eedan ku fikirnay walaama madi dhibaatada dhiido dadka madi qaxaw iyo guurow la arag kubacda le assessment la suubiyo madi madaada suubiyoon amankiyo kooyaha kan waqti kaleeta runtii dhibaato eedan. Marka aan wali eedan codsadeehin adduunyada nin ogola inageyga nana kaalmay walnayna qobol ununa habka nin kaalmay fadi dadka inay diyaar gareeyaan ama dadka la shaqeeyaan runtii oo dadkuna la hormariyo kor dadka la kuleyso. Marka iyadaas kuma naga mahadsantiin wada shaqeyn fayla way noo dhibsatana halan ii sheegay un way diyaarinaynaa inuu minister abasin la shaqeyn umadun.
Waxa uu ahaa kulan ay yeesheen hay-adaha ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaali iyo wasaaradaha oo ay horkacaysay wasaaradda qorsheynta, iyadoona dhammaan dhinacyada ay isku afgarteen dhammaan ajantayaashii kulanka la isugu soo hadal qaaday, waxaana la isugu raacay in hay-adaha iyo wasaaradaha ay isku kaashadaan dejinta qorshe howleedyada lagu fulinayo Koonfur Galbeed Soomaali sanadka soo socda ee 2018. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.